Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan ku baran doonaa dhisida full stack application inagoo isticmaali doono Next.js, TypeScript iyo MongoDB. Runtii videogan wuxuu kaa saacidi doonaa inaad fahanto generally sida loo dhiso full stack application adigoo isticmaalayo Next.js, especially Next.js 14. Next.js 14 wax badan ayaa iska bedelay markii la shaaciyey. Waxaa kamid ah waxyaalahaas bedelay in componentska ay by default yihiin server component. Sidoo kale waxaan baran doonaa client component, server components iyo sida loola macaamilo. Application waxaan dhisi doonaa fully functional oo CRUD operation ah oo aad si wacan u fahmi doonto qeybaha kala duwan, sida loo manage gareeyo componentska, sida loo isticmaalo styles kala duwan. Waxaan isticmaali doonaa Tailwind CSS iyo sidoo kale Tailwind CSS iyo sidoo kale shadcn oo ah library ama front end ama UI library oo super super cool ah. Runtii applicationka wax badan ayuu ka saacidi doonaa iyo generally inaad fahanto sida loo dhiso APIs adigoo isticmaalaya MongoDB, TypeScript iyo sidoo kale app routerka Next.js. Runtii ma sugi karo in videogan aan isla dhamaystiro. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iido. Waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe aad saarto, sidoo kalena videoga aad like saarto. Contentiyada futureka aad jeclaan lahayd in channelka aad ku aragtana aad qaybta hoose commentiga igula wadaagto. Aad waa mahadsantihiin. Let's go ahead and get started. So asxaabta, intaan gudagelin ka hor videoga ama cashirka, waxaa jirta course school ah oo soo bixi doonta dhammaan oo aan sameyn doono software as service application ama SaaS, oo aad ku baran doonto sida loo dhiso application SaaS ah. Weliba waxaan ku dhisi doonaa AI, anagoo isticmaali doona in developerska u fududeyn doono in codiska ay u qoraan si faster ah ayagoo isticmaalaya wireframes. Wireframe qofka xariiqa wuxuu automatically helaa codekii oo diyaarsan, uu koobiyeysan karo, meesha hore uu geysan karo. So sidoo kale arrimaha ugu wanaagsan waxaa waaye course waxaan isticmaali doonaa technologies oo cool cool ah sida TypeScript, Next.js, Prisma, MongoDB iyo OpenAI API. Sidoo kale dabcan application SaaS sameynaysa waxaa qasab ah inuu payment lahaado applicationkaaga si userska ay kaaga iibsadaan credits iyo wixii markaas adiga u isticmaalaysid. Waxaan ku xiri doonaa Stripe sidoo kale paymentska dalka. Stripe waxaa ugu talagalnay dadka dibadda jooga inay ka adeegsadaan iyo localka dadka jooga haddii aad u baahato inay kaa isticmaalaan, sida EVC, Zaad, sida loogu xiro ayaan ka discuss garan doonaa. So course super amazing waaye. Insha Allah qofkii danaynayo course wuxuu soo bixi doonaa 15-ka ilaa 20-ka bisha inta udhexeysa. Hadda waxaa iska diiwaangelin kartaa course website-ka, linkiga qaybta hoose soo geli doonaa. Qofkii hadda iska diiwaangelin wuxuu helayaa 50% oo discount ah. Other than that, video hore aan usii gudagalno. Insha Allah ha hilmaamin in like sii saarto videoga, asxaabtaada la sii wadaagto. Thanks. Okay, so xalay saa idin soo sheegay akhyaarta, marka waxaa coursekan la socon kara ama qeybtan hadda aan marayno qofkii Next.js u bilaaban tahay. Marka waxaa muhiim ah Next.js inaad soo daawatay. Haddaadan soo daawanin videogan, insha Allah inaad daawato haddii waxyaala qaar ay ku shaqeyn waayeen ama aad xogaal culeys ka dareento. Marka project gaaban aan sameyn doonaa. Projectiga project weyn ma ahan, waa project laakiin baahiyo badan soo koobayo. Projectiga waa kana, waa simple waaye, laakiin ideas iyo fikrado badanaa ku jiro, sida aad connectionskan waxaan MongoDB ga aad ugu xiraysid, routing saa u isticmaalaysid, components clientiga, server componentska sidaa u isticmaalaysid, isaga suspense iyo waxyaalahaas. So now tusaale ahaan datada database ka imaanaysaa, dhowr functionality aan implement garaynaynaa. Tusaale ahaan new to do oo kale, enter aad u dhaho, qofka automatically to do wuxuu soo galaa liiska. Sidoo kale info another one haddoo ku daro, as you can see liiska oo sii dheeraanaya. So haddii aad dhaho tusaalaan kuwana haddii ii taagan, delete aa dhihi karaa. Okay, si real time aa usoo update gareynaynaa. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa dan haddaad dhamaystirto, automatically line through waa fuulayo. Sidoo kale what else? I think intaas ugu muhiimsan, adi afarta functionality ugu muhiimsan CRUD operationska, laakiin a lot projectii markaasaan u fiiris aad u simple u yahay, laakiin shaqada gudaha ku jirto shaqo oo waxay tahay maasha Allah ah. Marka insha Allah project aan sameynaynaa. I'm super excited, idinkan saasaan rajeynaa. Marka projectyadan waa sii dhamaystiri kartiin. Fikradda koowaad taa heshaan, wixii ka dambeeya waxa waaye projectyadiina ku dabaqi kartaan oo aad ku sameyn kartaan haddii Ilaahay karaan ka noqdo. Waxaan gelaynaa marka Next.js pagekeeda. So Next.js iyo maxaa waaye iyo maxay qabataa, waxyaalahaas hadaa u baahan tahay videoga hadda aan sheegayay Ayaad macnaha hadda soo daawanaysaa. Hadda for now Next.js inaad taqaanida kasoo qaada haddii aadan hore u arkin, macnaha videogaas inaad soo daawatid oo hadda waqti badan kuma bixinayo. Marka installationkaa sameyneynaa, basically create next latest. So waxaan sameynaa labadan file waa iska tiri doonaa. For now we don't need. I think magaca taa inaan ka bedelo waa real quick ama new folder hadda iska sameeyo, ninkan shaqada wixiisa iska yaalo. Okay, then sida normalka ah terminalka ku shaqo bilaabeynaa. Control V deh, npx create next at latest. Su-aaluhu ku weydiinaa, su-aalaha marka ka jawaab. Waxaa lagu dhahay nameka meesha, maadaama folderka magacaa soo sameysay doodaa iska dhihi doonaa isla folderka hadda ku jiro. Haddii folder aadan ku jirin, folder cusub aa sameysanaysaa. TypeScript isticmaalaysin, yes. ESLint, yes. Tailwind CSS, yes. And SRC directory we don't need. App router, yes. Import alias, yes. Configured, yes. Inta kale automatically asaa haddana install garaynaya marka. Okay, so basically folder selectorkan waxyaalaha dhan waxaa kusoo sharaxay videogaas. Marka ha igu filanin inaan hadda step by step u sharxo fileski waxyaalahaas. Ninkii waxyaalahaas u baahan, please go back videogaas ku laabo, step by step u sharxay, waqti badan aan ku bixiyey sharxaadiisa iyo waxyaalihiisa. Marka you don't need inaan access garan. Marka waxaan dhihi doonaa npm start basically ama npm run dev waa umaleynaa. Npm run dev aa dhaho. Okay, localhost 3000, localhost 3000. Okay, project defaultiga oo Next.js aa meeshaan noo imaaday. Kan marka sidiisa noo ahaado, yuusan refresh naga noqonin. Okay, datadan reference ahaan u isticmaalaynaa. So waxyaalana waan iska tiri doonaa, from scratch aan ka bilaabeynaa, laakiin waxa uu yahay iyo barnaamijkaas intay ka imaanoyin waxaan dhan sameyn doonaa. Main tanaan kusoo reebi doonaa, tusaalahaan h1, hi from home page. Okay, as you can see, home from hi from home page, laakiin waxaan u baahannahay styling inaan wax ka bedelno. Waxaan dhahaynaa global CSS. Waxyaalahan dhan uma baahani for now, iska wada bixi. Sidoo kale waxaa tagaynaa Tailwind CSS ka, asigana configuration qaar ma u baahani, like backgroundkan oo kale uma baahani. Okay, extendigan iska ahaado. Okay, then I think there's an cilad jirin. There we go. Hello from home page. So waxaa rabna marka waxaa waaye page waxaa sameyneynaa kow titlekaana kusoo bandhigaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa MongoDB inaan connection la sameyno hadduu Ilahay karaal noqdo. Inputkan marka waxaan u baahnaa shadcn inaan install garaysano. Waxaa leenahay shadcn. Shadcn aniga waa wataaya, aadaa u wataa. Marka adinkana koley ma aqaani inaan meelo kale sii tijaabinaysin. Next.js aad dooranaynaa marka installationka kan waa soo sameynay.
Shadcn latest yaana dooranayna marka npm y. Again waxaan sameyneynaa new terminal oo installationka waxaan u baahanaa ku install garaysanayno. Enter leedahay, su-aaluu ku weydii doonaa sida xalay oo kale. TypeScript isticmaalaysaa? Yes. Default slate global css intuu yaalaa? Wuxuu ku dhex jiraa app global css, waa kana css kan waaye. Then enter leenahay. Variable ma isticmaalaysin? Tailwindka yes dheh. Configuration intuu yaalaa? Banaanku yaalaa, waa sax. Component saan ma u rabtaa? Yes. Libka ma rabtaa? Yes. Server component baan isticmaalaysin? Haa. Component yes. There we go. Simply all the questions mostly yes waay. Then marka structurekeena hadda aad u fiirinaynaa, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno. Waxaa idin tusi doonaa marka structure iyo ways oo applicationada loo develop gareey karo oo adinka hadhowdii faa'iidadeeda noqonayo oo aad ka qayb qaadan kartaan, magaciisi aad u samayn kartaan. So inside the page ama pageka homeka ah, waxyaalana waa iska tiraynaa. Halkan app aa idin tusinayo waxaad tusaale ugu qaadan kartaan application aad iyo aad u fara badan macnaha oo hallo application weyn markaa dhisaysiin. Markan stylekiis oo kale halaan stylekan isku soo kobiyeysanayo, you don't need that inaan style caadi ka hadalno. Waxaan leeyahay class name, waxaa dhahaa flex itemskiis center, justify center, flex col, macnaa col waxa waaye has dul istaagaan. Max width waxaan dhahaynaa lg waa 512 pixel, dhexda ha imaado, topkana 32 pixel kasoo 32 ama kasoo degaa leeyahay. Now as you can see, dhexdaanu joogaa because intaan margin anaa ku sameeyey. Haddaa zero dhaho anaa soo dhaweynayo 10-ka, waa kana pixelka intaan waay. Okay, next. Marka waxaan rabnaa inaan soo bandhigno formka. Meesha marka waxaan soo bandhigaynaa sidan. Kow, inta waxaan kusoo bandhigaynaa to do form, formkii wax laga diiwaangeli lahaa, iyo meesha waxaan kusoo bandhigaynaa to do listiga meeshaan kusoo bandhigaynaa. Okay, sida hadda applicationkeena finish buildiga hadaa fiirisaan waa formkii iyo liiska. Liiskana component kale sii kala noqon doona, laakiin hadda horta aan component koowaad ka bilaawno. Okay, component koowaad aan ka bilaawno. Now marka empty array waay because empty page waay because hadda wax oo noo diyaarsan ma laha. Componentska marka bilaawno, formka ka bilaabeynaa. Formka maxaa sameynaynaa? Formka waa meeshii wax laga diiwaangeli lahaa. Now meesha marka waxaan dhahaynaa waxaa wacdaa to do form component yaa wacnaynaa. Nooma sameysna, haddaa sameynaynaa. Intee lagu sameynaa marka? Appka dhexdiisa furaynaa, waxaan sameynaynaa folder la dhahayo _components. Waxaa loogu talagalay marka inaad ku samaysatid componentyada. Folderka marka folder la access garey kara maaha, banaanka laga access garey karo, keliya adaa isticmaali karo ama componentiga access u lahaa karo. Marka componentigan hadhow marka applicationka uu weynaan karaa, wuxuu noqon karaa users, wuxuu noqon karaa admin, wuxuu noqon karaa dashboard, wuxuu noqon karaa a lot of files. Marka component lagu weyn uu noqon karaa component up level ah oo applicationka wax ka wada dhexeeya ah, ama component oo feature gaar ah. Tusaale to do oo kale waa business case oo gooni ah. Marka wixii to do ah hal component yaa wada gelinaynaa hal folder. Waxaan sameynaynaa folder la dhahayo to do. Marka waxaa componentskan to do uu noqon karaa, users uu noqon karaa, wax walba uu noqon karaa. Marka to do dhexdiisa waxaa ku sameynaynaa componentiga oo to do formka. Waxaan dhahaynaa to do form .js tsx, sorry, tsx. Okay, React arrow function export to do formkan. Marka waa soo import gareynaynaa pagekan dhexdiisa. Waxaa leenahay to do soo import garey. Now haddaa fiiriso, to do formki waa noo soo baxay. Marka to do formka maxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno? Waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno input iyo titleka. Basically waxaan install garaysanaynaa shadcn input iyo labelka. Input waxaan leenahay shadcn inputka noo install garay, componentkan soo bixi, control V. Basically waxaa samaysataa terminal gooni ah oo aad ku install garaysan. Sidoo kale waxaa u baahannahay label. Label asigana soo install garay. Really love ku noqda baalkan, waaba awal aad uguma haysan jirin, laakiin maalmihii dambe ama xilliyadii dambe hadda waa iga gadan yahay. Wax yar haddaa ku samaysanayo waa asaan isticmaalaa. Marka labelka sidaan waaye. Waxaa marka kasoo qaadan kartaa cardska oo kale. Cardna waa u baahana, laakiin Hadda waxaan ka rabaa bas inaan kasoo koobiyeysto nameka iyo inputka soo u qoray. Waxaan sameynaa formka kasoo koobiyeysanaa real quick, kaarkaa kasoo bixinaya. Formkana imaanaa, waxaan leeyahay to do formkana geey. Meeshaan waxaan kusoo bandhigaynaa marka control V ku dheh, then kana iska xiro, selectigan iska tir, muu baahani, we don't need this. Hal form le u baahannahay, kan hataa muu baahani. Keliya maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay labelkan soo import garay. Fiiriya meeshaan halis waa, iska ilaaliyay, laba xabo waaye, mid waa React label iyo mid waa components. Marka mid components kasoo import garaysta akhyaare, inputka asigana midka component yaa lagu sirmin. Okay, now aan fiirino maxaa haysanaa. There we go, formkeena nadiif waaye. So formka marka si uu ugu fariisto sidaan oo kale u noqdo, waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno widthkiisa iyo inaan calaamadeyno. Tusaale waxaan dhahaynaa formka divkan xataa ma u baahanyahay umaleyna, I think. Meeshaan waxaan siinaynaa class name, widthkiisa waxaa dhahaynaa full waaye. Width full markaa dhahno, marka automatically saa ujeedid formka wuxuu ku fariisanaa widthkii ka weynaa oo 512 pixel ahaa. Okay, kanaa manage gareynaynaa. Marka meeshaan nameka waxaan dhahaynaa title, control D aa dhahayaa. Meeshaan waxaan dhahaynaa title of your to do, something like that. Okay, iyo waxaa u baahannahay hataa button submit ma ku dareyno, submit caadi aan u isticmaalaynaa. Okay, cool. Now ka maxaa haysto? Paintis waaye, save le dheh. Okay, to do formka shaqo badanaa ka dhici doonto, laakiin hadda serviceka meeshaan aan ku ekeenaynaa. Okay, kaarka waa soo laabanaa, laakiin to do-gan horta inaan diiwaangeli karnaa ka fikiraynaa. Si aan u diiwaangelina marka maxaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay arrimo badan. Arrimo badan oo u baahannahay waxaa ka mid ah MongoDB inaan connection la sameyno, inaan structure ka sameyno. Xalay shaqada soo qabanay oo kala qabanayna, laakiin a little bit difference ka ah wixii hore ama xalay aan soo sameyn. Okay, marka MongoDB connection la sameynaysid, MongoDB markaa connection la sameynayno, connectionka si aan u furno waxaan raacaynaa structureka noocan oo kale ah. Inside appka dhexdiisa waxaan sameysanaynaa folder la dhahayo lib oo wixii information data aan u isticmaalayno. Waxaan rabnaa hadda inaan isticmaalno db.ts filesh awal js aan dhihi jirnay, caawa .ts aan isticmaalaynaa. Okay, captain waa weynaad. So waxaan u baahanaa inaan install garaysano Mongoose. Waxaan leenahay npm install mongoose. Weygii API ga xalay u sameynayn way ka sahlanaa inta u sameyn doonaa arka. Next.js waxyaalahaas aad ay u fududeyso. Waxaan dhehnaa marka import mongoose. Meeshaan marka keliya waxa isbedelaya waxaa waaye TypeScript bes ah, xoogaa complicated naga dhigayo, laakiin asi naftirkeeda hadaa la qabsatid insha Allah way ku fududaan doontaa. Let marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa connectionka. Connectionka basically midka xalay aan isticmaalayna oo kale waa stringii connectionka xalay aad soo koobiyeysatay oo kasoo koobiyeysatay from Mongo Atlas, kaas lay u baahan tahay. Equal aa dhahaa, then waxaan dhahaa like a type aa sheegaa. Marka connectionkan typekiisa maxaa waaye? Equal maaya waa daay wixii hadda aan idin soo dhigaya aan dhahay let tusaale ahaan my name laba dhibcood string waaye, then value-ga aan siinin sidii oo kale waaye. Connectionka aan marka qiimo siiro waxaan dhahaa connection typekiisa marka waxaa waaye type of typekiisa waxaa waaye mongoose waaye. Mongooseka marka waxaa waaye waa connection asaa typekan wato, anaga marka inaan ka fikirnana looguma baahna. Okay, then URL ki aan laga rabaa. Waxaa leeyahay URL equal URL-ka. Marka waxaa ka keensan kartaa process.env ama banaanka dhigi kartaa ama tijaabiya process.env ga. Let's see, banaanka inaan dhignaan laga rabaa .env, then mongo kii xalay oo kale u bixiya mongo URL, I think. Then URL kan waa haystaaba already. Marka ku xisaabtan ma u baahnid inaad process kii install garaysatid magaciisii, what do you call it, .env inaad install garaysatid ma u baahnid macnaha.
Kadib waxaan lehnaa process dot env dot sida usoo bixisay mongo URL. Okay, mongo waa la rabaa, mongo hal ole ka dhig mongo URL. Then marka functionkii connectionka sameynaya, marka isla markii connectionka ku bilaabnay, waxaan leenahay connects connection, connect to the database hadii kale. Connect to the database. Kadib arrow function caadi aan isticmaalayna. Functionka marka async waay maadaama waqti uu qaadanayo. Kadib waxaan isticmaalanaa try and catch. Then tryga marka waxaan dhahaynaa Next.js, maadaama mar walba oo aad save dhahdi, restart ay u dirayso oo serverka dib u restart garaynayso connectionka, marka waa inaan ka fiirsanaa in haddii kale maanta dhan connectionka dib ay u restart garaynaya, maanta dhan connection ay sameynaya. Marka sidaan saas u sameynin, waxaa leenahay haddii connectionka uu jirin kadib connectionka markaas abuur. Waxaa dhahdaa await mongoose waco dot method oo connect ya wacnay URL ka abaasinan waa URL kan waa. Okay, URL ka marka type assertionka hadda camal waa. Marka fiir, ninkan muxuu dhihi doonaa? Wuxuu leeyahay string ama undefined looma aqoonsan karo baalkan, ilan kan wuxuu kaa rabaa stringa keliya. Okay, annagana meeshan process env gan waxaa waaye god mugdi adoo gacan gelinayo camal waaye, macnaha lama yaqaano waxaan sax miya ama maxay yihiin, typekiis lama sheegi karo. Marka meeshaan waxaa dhahaynaa as string, annagaa naqaanaa leenaa waa string, sida hadda type assertionka hadda aan kasoo hadlayo oo kale waaye. Kadib waa kaa haraya connectionka. Marka hadduu jirin keliya abuur, hadduu jiro ha abuurin, macnaha kan jira aan isticmaali doonaa. Kadib waxaa soo celisaa connectionka, noo soo celi. Straight forward waa, right? Iyo xali oo kale waa. Hadday cilad jirtona waxaa dhahdaa throw new error, throw new error, error asigana meeshaan dot message errorka message. Marka meeshaan waxaa leeyahay errorka waa unknown. Asigana wuxuu ku leeyahay errorka argument type unknown waa looma assign garey karo string ama something like that. Markaas isna waxaan dhahaynaa errorka waa as waxaa u qaadataa any inuu yahay, wax walba ha ahaado, adiga dhib malaha, shaqa ma kulihid, iska dhaaf, message kale iisoo daabac. My friends, intaan waxay naga saacidaysaa in connectionkeena oo MongoDB databasekeena aan ku xiranno. Then waa soo export garaynayna waxyaalahan iska tiraa. Waxaa leeyahay marka export default, waxaa noo soo export garaysaa connect methodka, maxaa bixiyay connect to the database. Okay, weygaan marka waxaan ugu xiriireynaa ama aan kula xiriireynaa connectionkeena. Okay, then waxaana marka inaan hadda u guda galno structurekeena. Anaa waxaan kasoo bilaabayaa back endiga, ilan back endiga structurekiisa asoon kuu degsanayn front endiga wax ma iska xariiqan kartid. Waxaa rabaa marka inaan diyaarino hadda modelkii oo to-do-geena inaan diyaarina u baahannahay. Maxaa sameynaynaa? The same thing inside app ah, waxaa sameynaynaa another folder oo la dhahayo models. Waa same xalay wixii aan soo sameynay oo kala waayo. Okay, xalay wixii aan soo sameynay oo kala aan sameynaynaa. Then inside modelka waxaan sameynaynaa to do model ts. Okay, modelkii mongooseka ah meeshaan sameynaynaa. Marka meesha xawaar mongooseka type badanuu naga rabi doonaa, laakiin step by step isla socno insha Allah. Kow, waxaan ku hormaraynaa shapeka datadeena inaan diyaarino. Macnaha waxaan ka wadaa shapeka documentigeena, modelkeena siduu noqonaa. Maxaa rabnaa inaan diiwaangelino? Waxaan rabnaa inaan diiwaangelino data yar, tusaale ahaan to-doga titlekiisa iyo status oo is done oo kala dhahay is done ma dhamaysti. Tusaalahan meeshaan markaa idin tusay to-doga userka wuxuu dhahaa done oo macnaha line through a meeshaan soo saarayna, right? Marka waxaan rabnaa labadaas variable bis rabnaa inaan ka keedino, data badan inaan keedino ma rabno. Marka modelka shapekiisa meeshaan ku sheegaynaa. Marka shapeka aan rabno modelkiisa muxuu noqon doonaa? Marka interface aa sameynayna. Marka waxaa leenahay interface, waxaa dhahanaa to do document. Okay, maadaama MongoDB halkii wax uu document yahay, document yaa dhehnaa. Extend marka hadda.
Interface oo waxaa jiro oo la dhahayo document uu leeyahay Mongoose-ka, asaa dhexlena ileen wixii uu haysta wax ku darina waa alaabtii hadaay oo kale, user n oo kale aan dhehina waay. Then maxaa rabnaa inaan sameyno? Waxaa rabnaa title oo typekiisa string yahay, iyo waxaan ka rabnaa keliya is done oo typekiisa boolean yahay. Marka structurekeena ama shapeka oo datadeena waxay noqon doontaa oo modelkeena labadan xabo ka koobnaa doonaa. Kadib schemaha sameynayna. Marka waxaan leenahay to do schema equal new schema. Schema waxaan kasoo import gareynaynaa Mongoose. Okay, new schema. Then waa sida xali modelka u sameynayna oo kale waay. Now object yaa furayna. Marka objectii meeshaan ku sheegaynaa, tusaalahan waxaa rabnaa object yaa rabnayaa waaye waa title. Titleka typekiisa maxaa waaye? String waaye. Okay, string waa capital ya marka inta la joogo. Sidoo kale waxaa ku dari kartaa informationadii dheeriga ahaa, tusaale ahaan required, true waaye, something like that. Kadib is done typekiisa asiina waa boolean, b da capital ka dhig please. Waa boolean typekiisa. Default yaa u sameynayna marka, ileen markuu ninka wax soo qoroba isla markii waxaan ku bilaabanaa false, ileen shaqada hadda luu soo qoray to do markuu dhameeyaa la rabaa inuu true ka dhigo. Now waxaan leenahay is done waa defaultigeeda, no, waxaa ka wadaa default, sorry, defaultigeeda waxaan dhehaynaa false uu ku bilaabanaa. Okay, oh, meeshaan waxaan laga rabaa object inaan dhex gelina waaye. Meeshaan daar marka takena, laakiin type aan u sheegno, typekiisu waa boolean. Then timestamp xala idin tusinayay aan ku darayna again after the document. Documentigii markuu dhammaado comma aan leenahay. Waxaan dhehaynaa marka timestamp oo which means created at iyo wuxuuna siinaa iyo updated at. Waxaan leenahay timestamps true. Nice. So intaas markaas sameyno, then waxaa rabnaa marka modelka inaan export gareyno. Waa the same thing. Okay, waxaa dhehaynaa marka const to do model, ilan modelkan waa midka hadhowdi markii back endiga aan ka wacanayn oo dhehayno new user markaa diiwaangelina, new model markaa diiwaangelina, something like that. So waxaan dhehaynaa to do model equal models, waxaan kasoo import gareynaynaa Mongoose. Marka meeshaan sababta u sameynayna waxaa waaye Next.js saa idin sheegay maanta dhan refresh wax u diray. Marka waxaa leeyahay hadduu jiro mongoose dot to do, hadduu jiro ase isticmaal. Hadduusan jirin, marka hadduusan jirin waxaa isticmaashaa model hadda noo sameey. Waxaa dhahdaa modelka waxaa u bixisaa to do u bixi, schemaha isticmaalaysidna waa to do schema. To do schema waa midka intaa ku sameyna kan waay. Okay, kan waa layaabantii maxaa u sameynaya isdhoosin haddaa isticmaalina. Okay, meeshaan waana lagu haystaa why cannot find model. Models ma soo diiwaangelin. Kan model le waaya, models ma modelka hadda la sameynaya. Labadaba soo import garay, control space dheh, Mongoose soo import garay, sidoo kale kana control space dheh. Maxaa model soo maha? Kan modelka waa lasoo import gareeyay, modelka asina ku dar, control space, models, right? Okay, whatever, waxaa culeysaa dareemaya saa soo dhamaystiri doono. Then marka modelkan aan sameynay export yaa ku sameynaynaa. Okay, kan asaa bixi doona saa idin sheegay, culeys yaraa computerkayga ka jir maaqaan. Modelkan marka si loo isticmaalo export yaa ku sameynaynaa. Marka waxaan leenahay export default to do model. Marka saan haddaa ku export gareyno, waxaa laga yaabaa hadhowdii inuu noo saacidi waayo autocomplete waxaas inuu na siin waayo. Marka waxaan dhehaynaa as type assertion aan ku sameynaynaa, model ahaan u isticmaal ninkan Mongoose ka soo import garay. Modelkan waa generic, typekiisana wuxuu noqon doonaa to do document. Waa documentiga aan meeshaan ku sameynay shapekiis. Macnaha waxaa laga wadaa modelkan typekiisa oo hadhowdi markaa application across aad ka isticmaalaysid, modelkan soo import aad ka isticmaalaysid, typekiisu waa to do document, which means title iyo is done uu ka kooban yahay. Waa arki doonaa faa'iidada uu leeyahay waxyaalahan. So pagekan saana ugu dhamaanay, akhyaari. Marka haddii aad sameynaysid another model, model baad sameynaysid, structurekana raacaysaa.
Now MongoDB marka structurekeena ama modelkeena waa noo diyaarsan. What's next? Marka waxaa noo xiga modelkan inaan isticmaalno. Tusaalaan database seen data u geenaynaa. Marka aniga weli front end maka hadlayaa, back endigaa taaganahay. Back endigaa rabaa inaan isla fahanno, then front endiga wuu noo fududaana hadhowdii waxa aan rabno inaan sameyno. Now front endiga marka ee back endiga marka, awal xalay waxaa ogeedeen laba project yaa kala sameynay, document routes hebelka wax badan aan sameynay. Okay, hadda marka Next.js waxay noo sahlaysaa laba way inaan routing u sameyno. Ko in folder aan sameyno, folderka markaas tusaale ahaan, let's say folder oo waxaan sameeyey la dhahaayo to do oo kale. Okay, then haddii aad rabto inuu route noqdo, waa inaad sameysa file uu ka bilaabanayo route.ts ama js, wixii arabta ts aa rabnaa, waa inuu noqdaa route.ts. Videoga oo nextiga aada ugu sharxay. Haddii hadda waxaan ay kugu cusub yihiin, please mar kale oo ku celinaa videogaas, ha daawo insha Allah oo ku fududaan doonaa. Kadib inaa meeshaan dhahdo tusaale ahaan export async function, tusaale ahaan get request. Okay, wuxuu qaataa marka getka request, then requestian type uu kaaraba. Marka requestian typekiisa wuxuu noqonaa marka laba dhibcood function waa mogtahay. Next request waxaa lahaa jiro marka oo interface ayaga ay sameeyeen oo lahay next request, typekiisu waa next request. Then waxaa soo celinaysaa marka response oo ah return next response aa soo celinaya. Marka asina interface kale waaye oo waxaa kasoo import gareynaya next slash server dot. Kadib waxaa dhehaynaa JSON, JSONka sheegaynaa daatada qofka u celinayno. Kadib meeshaan JSONka galay, tusaalahan waxaan leenahay "Hey, hello world, I'm hey world." Kadibna open waxaan furaynaa object kale oo aan leenahay status. Tusaale ahaan 200, 300 hadday cilad jirto, hadday sax jiro aan u sheegayna. Marka meeshaan kan iska tir. Structurekan halahan yar inaa ii fahantaan rabaa, waxaan kale dhexda ku jiro way fududaa doonaan. Now marka weyga koowaad waaya kanya hasoo ording, wey kalaa jiro isdhehniyo weygaha maxaa waay macalinku sameynayo. Hadda marka maxaa kuu furan mataqaanaa? API ahaan aa u wici kartaa. Inta tagto meeshan waxaa dhigi kartaa localhost 3000 slash to do. Haddaa dhahdo enter, haddaa dhahdo fiiri maxaa lii soo celinaa mujeedaan. Actually wuxuu ka imaan waaya API-ga. Saa idinkuga xaqiijiyo, hey worldigan waxaan ku daraa emoji, tusaale ahaan love oo xiran aan ku daraa. Now kusoo laabanaa, refresh aa dhahaa. Check this out, check this out, which means haddii aad route sameynaysid waxaa ku khasban tahay inaad route isticmaasho. Now marka weygan wey waa laga fiican yahay sababta structureka xoogaa oo aad ugu dheelmaayo. Waxaa fiican inaa folder isugu geyno. Waxaan sameynaynaa folder la dhahayo API si structurekeena oo fududaa. To do waan qaadaynaa, slash API aa dhex gelinaynaa. Marka hadhowdii haddii to do la rabo, to do-gaa sameynaynaa. Haddii aan rabno user, user folderaa sameynaynaa, route ugu dhex qoraynaa. Waxaa qasab ah marka folderka sameyso inuu route.ts ama js aad sameyso. Now marka markii aan soo access garaynayo, haddii aad refresh aa dhaho, cilada imaanayso. Waxaa leeyahay lama yaqaano filekaas, not found. Why? Because waa bedelay, waxaan ku bedelay slash API slash to do. Haddii enter haddaa dhaho, there we go, the same thing aan helinaa. Marka maxaan kula talinaa? Waxaan kula talinaa inaad API folder wada geliso. To do-ga marka aan galna, marka routekan marka folderkan sameyno, folderkan waxaan u isticmaali karnaa marka post iyo get caadiga u isticmaali karnaa. Tusaalahaan getka u isticmaali karnaa, soo ma? Getka hadda waxaa soo celinaya hello world. Postiisa loo sameeyaa asigana, postiisa u sameysasna waxaa dhehaysaa export async functionka, mar walba waa inuu async ahaada, function postiga noociisa ee methodka noociisa post, then the same thing request next API request uu qaadanaa. Kadib returnkaagaa sameysanaysaa marka. Okay, waaya postiga marka saa xasuusataan wuxuu userka soo baasaa body, sax? Wax la diiwaangelinayo post waxaa loo isticmaalaa inta badan, saa xalay kasoo hadalay, wax marka la diiwaangelinayo. Userka marka wax soo diiwaangeliya marka intuu soo dhex marsiinaa bodyga. Next.js hoosha bodyga weyba fududeysaba, waxay ka dhigtay cambuulo carab saaran. Ma maqli jirteen? Haddaa rabto inaa magaciisii body wax ku jira aad inaa hesho, basically waxaa dhahaysaa tusaale ahaan const body equal await request.json. Basically datadii JSON u bedel automatically, requestiga wuxuu waday JSON u bedel. Marka JSON loo bedelo marka requestiga, Request marka JSON loo bedelo, automatically meesha waxaa dhigi kartaa marka body dot wixii aa soo baato, tusaalahaan dot name dot title dot hebel dot email, wixii aa soo baastay ayaad heli kartaa. Marka meesha culeysaa ka jiro, I think. Maxaa kan next API? My next request le waaya, sorry, next request waa next API ma next request waaye. Yeah, serverka kanna next request waaya, sorry about that. Kan next request waaye ka soo import garay serverka. Kan kii hore waaye next JS waxaa la isticmaalaya kan in next 2 alif 13 page routerka markaa isticmaalaysid sida next API request la isticmaalaa. Ama laakiin markaa isticmaalaysid magaciisii app routerka markaa isticmaalaysid waxaa isticmaalaya next request. Ogaada arrinkaas. Bodyga almost datadii waaba haysataaba. Midin tusaa hal mar aan daawaco console.log. Waxaan dhahaa kan iska soo celi, waxaa dhahaa body notus. Marka waxaan tagaa Postmankaa tagaa, ilan posti waa inaa soo dirtaa. Postmanaa tagaa. Postman markaa tago blog API ga waxaan dhahaa tusaale new request yaana furaa. Waxaan gelinaa API, waxaa dhahaa localhost 3000 slash API slash to do post yaana dhahaa. Then let's see, aan small ka dhigo. Now bodyga raw ahaana u diraynaa, waxaa dhahaynaa JSON, JSONkiyaa baaseynaa. Tusaalahan waxaan dhahaynaa title, to do titlekiisa, tusaale ahaan to do one, iyo maxaa kaloo laga rabay is done. Kadib tusaale ahaan waxaan dhahaynaa false. Then haddaa send it off, fiiri, hey world ana loo soo celiyey. Hal mar consoleka daadinta consoleka ogaadayaa ma aha midka browserka ma aha, maadaama serverka aad dhex joogtid waxaa ka helaysaa meeshaan. Fiiri, muxuu hayaa? Titleka iyo body wixii lagu soo baaso almost gacantaa ku haysaa macnaha. Okay, now check this out. Maxaan sameynaa marka? API ku soo laabo, inaad diiwaangeliyaa rabaa. See u diiwaangelinaa? Marka waxaan sameynaynaa meeshaan Mongogiyaa wacanaynaa, connectionkiyaan abuuraynaa. Waxaan leenahay await connect, methodkii aan soo export gareeya, connect to the database functionkii yaa wacanaa. Automatically markuu connectionkii sameysmo, aniga hadda meeshaan waxaan request u helaa marka ama u helaa janis inaa isla markii aa wacdo marka methodkii wixii oo u baahnaa magaciisii to do-ga. Tusaale waxaan dhahaa marka const new to do equal await to do, sida xali oo kale waay. Okay, new await, no, await maha, awaitka gadaala ka dhigaa. New to do modelka wacanaa. Okay, modelka muxuu iga sugayaa marka? Wuxuu iga sugayaa kow title. Ujeedaan isla markii waa helaa title, body to title. Marka body to titlekan kala baxaa. Sidoo kale maxaa u baahanahay? Isdan default maadaama uu yahay xataa even ma u baahnid. Okay, laakiin aan iska baasno body to isdan aan dhahno. Then markii ay abuurtid shapeka, then waxaa ii dhehaysaa save garay, await new to do dot save. Userka waxaa u soo celinaynaa to do-ga cusub oo la sameeyey. Waxaan dhehaynaa new to do noo soo celi. Statuskan wuxuu noqonaa 201 maadaama creation uu dhacay. Khayaarta maxaa leedihin? Waa dhameeyey daa idin dhaho. Horta xilligaan hadla malii gaarin ii kaadi waa diiwaangelina. Horta inuu diiwaan gashmaan hubinaa. Haddii lii soo celiyo user cusub oo la sameeyey, which means waa la sameeyey waaye. Okay, send yaa dhahaa. Okay, one thing though. Oh, amazing. Mujeedin daatada la diiwaangeliya lii soo celiyey. Mongo Atlaska intusina ee Mongo Campuska fiirinaynaa. Mongo Campuska fiirinaynaa real quick. Mongo Atlaska waa kana. Hal mar mar kale aan diiwaangeliyo. Then refresh aa dhahaa. To dos. Ma jeedaan? Wow. Okay.
So yeah, I think back endiga waa ka dhamaanay qaybta registrationka. Hadda marka waxaan u weecanaynaa qaybta front endiga. Waxaan rabnaa shaqadan in front endiga laga soo qabto. Alright, waa hagaag, wax cilad nooma haysato, everything nadiif waaye. Waxaan ku laabanaa to do formka. Alright, meesha oo submitka ka dhacoy meeshaan waaye. Maxaan sameynaa marka? Meeshaan waxaan sameysanaa method oo daatadaas diiwaangeliya oo sameysanaa. Marka waxaan joogaa componentiga to do formka ya. Ciid Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay haddaa arkaa messagekaaga. Waxaan rabaa marka formka markuu userka qoro uu submit dhaho, hadda refresha la sameynayaa, markuu submit dhaho in la wacdo API-ga hadda to do-ga la wacdo oo daatadan inta laga diiwaangeliyaa u baahanahay. Okay, meeshaan marka wax kale mu baahnay. Waxaan sameynaynaa method oo databaseka la hadlaayo ama databaseka la hadlaayo aan dhaho even oo dhahayo howsha aan qabana. Maxaan sameynaynaa formka? Markasaa ogtihiin caadiyan waxaa jiro method la dhahayo oo method oo qaato formka submit. Submitka muxuu yahay marka? Waa markii submit ma lalo. Marka hal mid ogaada, in Next.js 14 every component ama every file waa server file waay. On submit waa client side waay. Now maxaana la dhihi doonaa? Horta aan fiirino. Tusaale ahaan on submit method caadi aan wacanaa, console.log iska soo daawacanaa, hey oo kale iska soo daawacanaa markii submit uu dhaho qofka. Now aan ku laabto, fiiri, applicationkeena waa iscrack gareeyey. The reason for that maxaa waaye? Event handlerska ma loo baasi karo propsigan oo client componentiga ah. Haddii aad rabto inaad interactivity ku darto oo submit iyo click iyo inaad rabto haddaad ku darto, waa inaad u bedeshaa party client component, waa inaad u bedeshaa, which means hadda server component ayaa joogtaa. Maadaama by default ay server component tahay, waa inaa u bedelnaa client component. Marka reactigan muu baahani even hadda for now. Waxaa sameynaya marka haddii aad rabto inaad interactivity ku darto, on submit, on click inaad ku darto haddaad rabto, on the top of the page waxaa dhehaysaa use client. Waxaa laga wadaa pagekan ha aqbalo wixii client ah, click, submit, wax walba ha aqbalo macnaha. Now marka ciladii on the way way baxay. There we go. Okay, now marka waxaan loo ogol yahay on submit inaan sameyno. Hadda marka haddaa aan consoleka fiirino, consoleka markaan fiiriyo, fiiri, markaan dhadhadho enter dhaha, mujidi message yaro oo ordooya soo galayo. Messagekaas macnaha waa submitki waayo. Okay, hey ah oo orod ah soo galayso. Marka waxaan sameynaynaa method, waxaan sameynaynaa dedicated u ah submitka. Waxaan leenahaa method ama function handle submit oo shaqo submitka ahayn aan qabanaynin. Waxaa dhaha marka meeshan oo consoleka aan soo daawacoon, waxaan dhehnaa waxaa wactaa handle submit, waa shaqada ninkan karar. Ninkan muxuu qabanaa marka? Ninkaasaa idiin sheegay, wuxuu la wareegaa informationka userka hadda uu soo qoray iyo something like that. Functionkan waxaan ka dhigaynaa async maadaama aan database aadayna ama internetka aan data ka doonayno. Kan marka waxaan qaadanaynaa event. Eventiga waxa waaye isla marka error imaan waa arkeenaa. Eventigan waxaan ugu talgalnay hadda daa console soo daaco mar kale consoleka daa wuu cararaya. Daa aragteen carar aan ku qoraa, fiiri. Haddii marka aan dhaho submit, fiiriya, submit hadaa dhaho, enter markaa dhaho, as you can see, wax istaagoy malaha, cararkii wuu buuxayaa. Sababta maxaa waaye? Ilan event waxaa dhacooyo oo default ah oo macnaha pagekii wuu isrefresh garaynaya. Si refreshkaas ugu joojiyo, ilan ani waxaan rabaa validation iyo wax inaan galo, waxaa dhahaa marka event dot prevent default. Waxa waaye refreshka aad sameynayso jooji aniga ilaa aan kaa fasaxayo. Waa warkoo kooban. Now haddaan ku laabto marka, fiiri, userka si rabo wax u qoraa, ma baxayo, ma jeedaan? Wuu taagnaana. Ani submitaa dhahoya, enteraa dhahoya macnaha. Okay, 18, 19, waxaana submitaa dhahoya. Marka halkaas line wuxuu kaa saacidaa in uu kaa marka. Laakiin fiiri ciladan haysato, wuxuu leeyahay eventigan implicitly has any, which means type oo any lagama ogola. In TypeScript ya wuxuu kuu qeexan meeshaan ts configure implicit any lagama yeelayo. Macnaha waa inaad wax walba typekiisa sheegtaa. Adigi haddii aa any u rabtid, adig ka dhigo waay macnaha. Ani ha isugin waa uu ku dhahoya browserka. Haddaa rabtid adiga saan ka dhigo waa si aan kaaga haro. Laakiin saan haddaa ka dhigtid typekaaga wax jira maa TypeScript isticmaalkeeda ku dheelowsaa. Marka nuucan eventiyada waxaa la dhahaa oo especially submitka waxaa loo isticmaalaa React. Oh, React u baahanaya, sorry, import React from react Then meeshaan waxaa dhehaynaa react dot form event, which means form event yaa dhaco. Haddaa ogeedeen preventigan waa lagu dhegeysanaya markaan qoray, anaa qorka qor, laakiin hadda aan qoro fiir mar kale, sababta waxa iga caawinayaan kuu sheegaa kan. Haddii eventiga markii aan dot dhaho, wixiis dhan waa la yaqaanaa. Dot haddaa dhaho, fiiri wixii oo property u lahaa dhan. Hadda prevent haddaa arko, fiiri mujeedaa, isla markii waa liisoo qabtay, intera iska dhahanaa. Waxyaalaha marka TypeScript ay kaa saacidayso waxaana ka mid ah marka React form event waay. Alright, then now waxaan rabaa marka valueska inaa hela, marka valueska userka uu qoray, waxa uu to do ku qoray inaa hela rabaa. Marka waxaan leeyahay form aan ku shubanaa, waxaan leeyahay const form equal event dot target. Event dot target waxa waaye eventigan targetkiisa, wixii markaas oo eventiga dhacay, submitka dhacay, targetkiisa u baahanahay. Kadib waxaan ka qaadanaa datada. Waxaan leeyahay form data, userku wuxuu qoray aan ka qaadanaynaa. Waxaan leenahay new form, xalay aan kan kasoo hadalnay, I think. Kadibna formka datada aad rabtid waa formke, waa formkan waay, which means formkan hadda dhacay waay, macnaha oo qofka submit uu kusoo sameeyey ayaan u baahannahay. Waa usually waa formkan hoos noo yaala waay. Okay, meesha ciladaana lagu qabsaday waxaa lagu leeyahay, fiiri, argument even the target is not assignable to parameter HTML form element. Macnaha waxaa kaa maqan even targetkan, waxaa ka maqan propertiyadan ay kamid tahay HTML form element, which means waxaan markii form lasoo submit gareeyo, yaa lasoo submit gareynaya? Waa form element, sooma? Wax form ku qoranaa rabtaa, input aa rabtaa wax ku qoran yihiin. Marka targetkan ma yaqaano. Waxaan dhehaynaa targetkan waa as HTML type assertion aan ku sameynaynaa, form element waaye. Okay, targetka waa HTML form element, which means targetkan aan kala hadlayo waa form element waaye oo inputkan uu ka mid yahay. Then meeshaa marka name inaan ku daro waaye si aan u aqoonsado name, ilan formkasaan ku helayna waa sidaas. Marka name inaan ku dartid dooda aweegaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa inaa use state isticmaashid, ya mushkila malaha, use state aa isticmaali kartaa. Okay, waay. Now marka shaqadii aa qabsanaynaa, marka datadii structurekeeda had sameynayna. Marka waxaan leenahay const form data, ileen wax badanaa ku jiri karo. Data aan leenahay equal ko, datadan waxay ka kooban tahay title. Waxaan ka helaynaa form dot get, kadibna waxaan u baasaynaa nameka aan u bixinay markaas. Ya namekan haddaa Xamuuda dhahdid, kan Xamuuda inaad dhahdid waa. Marka title sida u qoran tahay waa inaa inta get u dhahdaa. Hadhow hadday bataan, marka tusaale ahaan haddii uu tusaale information badan aa xareynayso, tusaale haddaa xareynaysid name class form dot class, something like that. Haddaa xareynayso tusaale ahaan date of birth, something like that, haddana waxaa dhahaysaa form data dot get date. Adiga marka magacyada nameka oo formka iska sax macnaha. Okay, wixii aa u bixisa namekana kula bixi. Marka anaga on our case keliya title aa u baahannahay, ileen asaa haddana xanuunayo, asii kale aan u baahannahay. Now marka try and catch aa fureynaa, hadda requestigii toos u direynaa, try and catch. Then meesha hadday cilad dhacdo, console dot error, errorka daawaceynaa, console dot error, errorka daawaceynaa. Then meeshaan marka basically waxaan sameynayna fetch API isticmaalaynaa. Const muu baahna xataa Axios iyo waxyaalahaas, ilen fetchka by default Next.js ayadaa support garanayso. Waxaan dhahaa marka await fetch. Bismillah, lix cali marwayabe. Meeshaan marka waxaan ku sheegaynaa local API. Waxaan leenahay HTTP localhost 3000 slash API slash maxaa usoo bixinay to do, linkii hadday aan Postman ku dirayno oo kale waayo. Then meeshaana marka waxaan ubaasaynaa arrimaha soo socda. Ko waxaan rabnaa methodka noocee waaye. Methodka maxaa waaye? Waa post, right? Iyo bodyga daatada la diraayo maxay tahay? Bodyga waxaan dhehaynaa marka bodyga toos uma baasi karno. Waxaan dhehaynaa json dot stringify, stringi aa u bedelaynaa daatadii aan haysanay. Okay, haddaad toos u baastid hadhow access uma helaysid. Marka waa inaa stringi camal u dirnaa bodygan. Kadib promise soo celina, promiseka marka sugayna waxaa leenahay await response.json. Anaga inaa data kala baxno ma rabno, bes intaan leh hanoo sameeyo. Kadib waxaa noo daawacdaa response, noo daawacaa, aragna response wuxuu wadaa. Waa dhamey hadaa idin dhaho, ka waran? Keliya see ujeediin halahan sharxaadana anaa ku dheeraaday mahane, ma dhib badna macnaa intaana sharxaadooda ku dheeraada, laakiin intaan saa ujeediin straight forward halahan labadan line aa daatada noo diiwaan gelinayso, which is amazing. Now aan tijaabina marka. Bismillah. Waxaa dhahaynaa to do from the web, kadib enter dhahaa. Alrighty, networka fiiriyo. Yes, 201 mujeedin. To do from the web waa la diiwaangeliyey, ninka la diiwaangeliya lii soo celiyey. Arrinkaas saa u xaqiijiyo, waxaan fiirinaa Mongo Atlaska ee Mongo Campuska. Sorry, refresh aa dhahaa. There we go, to do from the web. Mujeedin, to do from the web, which is amazing. All right, super cool, masha Allah, nice. Okay, now marka howlo badan aan noo dhiman, waa usoo laabanaa, kan sidiisa iska ahaado. Waxaa rabaa liiska inaan soo bandhiga marka. Okay, formkan waa usoo laabanaa, shaqaa ii dhiman, shaqadaas waa usoo laabanaa. Adinka problemka marka aragtaana usoo laabanaa hadda, laakiin okay, waa diiwaan gelinay. Next, liiskasa usoo bandhigaynaa marka. Structurekeenaan ku soconaynaa, structurekeenaan ku soconaynaa. Waxaan dhahnay kan iska xir, kan iska xir. Pageka maxaan kusoo bandhigaynay? List, soomaha? To do formka waa soo bandhignay, to do listki aa noo dhiman. To do list maxaa sameynayna marka? Componentska to do ga tegaynaa, new component yaa sameynaynaa oo la dhahaayo to dos, oo aan kusoo bandhigayno liiskeena. Okay, liiskaa kusoo bandhigi doonaa. Marka waxaan wacanaynaa again pageka imow, meeshaan to do listkiga iska cun, waxaa dhahdaa to do to dos dheh. Okay, component yaa iska xir. Nice. To doska markaad wax manoo soo bandhigayo, haddaa fiirisaan to dos le ku qoran, right? To doska marka oo meesha ku qoran, waxaa rabnaa marka inaan soo bandhigno liisk. Maxaan sameynaynaa marka koowaad? Horta waa inaa API uu diyaar u yahay inuu liis soo akhriyo. Routeka ku laabanaynaa. Post ma u baahanay hadda, waxaan u baahannahay get. Marka again waxaan wacanaynaa connectionka, connect to the database. I think kan uma baahni, laakiin aan iska hubiyay inaan wacno mar walba, ileen connectionkan in isku dhex darsamaan aan ka cabsanaa. Then waxaa raadinaa findigii xalay aan idin tusinay, findigii caadiga aad taqaaneen oo aan ku sameynaynay MongoDB aan isticmaalaynaa. Basically waxaan dhahaa const todos equal await to do model dot find. Waxaa ilaalisaa dhammaan modeliska, dot sort, waa sort garaynaynaa weliba. Waxaa ku sort garaysaan leeyahay isdan oo ascending ah. Ascending saan u qor, hadaarti saan u qor. Macnaha isdan sida u kala horeeyaan, macnaha waxaa la horumarsiinaa wixii true, wixii false ah lasoo horumarsiinaa, wixii true ah gadaal la marsiinaa. Marka saasaa rabaa, ilaan waxaa rabaa inay iisoo horumaraan shaqooyinka ii dhiman, wixii aan dhimay gadaal ha iska maraan. Then meesha hey world aan kasoo celinayo waxaa dhahaa todos ii soo celi. Waa dhameeyey da'de raabta samee iyo inta ka bax iyo waa howsheeda intay ka dhacday iyo ma jirtaba, howsheeda saanay ku dhamaatay. Methodka muhiim waxaa ah inaad get ka dhigto. Okay, now waxaa ku laabanaa todoskeyga. Then intaa waxaan ka tooganaa meeshaan. Basically to do form ku laabo, waxaa iisoo akhrisaa intaan iisoo qabo. Okay, intaas oo la aadaya databaseka. Waxaan leeyahay inta marka variable ku shubanaa todos equal. Okay, await saa u noqdo kan waxaa dhahaa async. Wabillahi towfiiq. Okay, body uma baahna. Methodka meeshan waa inaa ka dhigtaa get, waa inaa ka dhigtaa. Waa isku dhamaataba. Inta waxaa kusoo daawacinaa todoska.
Wax kale ka ma isugasin may, waa dhameeyey. Okay, division tagana waxaa dhaha class widthkiisa full ka dhig, hala qabsado shaashadda meesha oo macnaa cabirka anaga aan siinay. Kadib kaaraa kusoo bandhigaaba. Okay, haddii aad rabtiin inaa idin tuso marka console loga idinku tusinaa, todos itusaa dhahaa. Ogaadaya, by default waa React, waa server component. Server component markay tahay, consolekana daatada ku arkeenaa. Fiira, already daatada waa kana, waa lasoo bandhigay. Okay, markii server ay tahay component consolekiisa intaa ka arkay, laakiin marka client tahay browserka ka arkay. Arrinka xisaabta ku darso. Okay, todoska marka waxaan kusoo daawacinaa car. Carkii aadaynaa, shadcn tag car noo soo noo install garey. Waxaa dhahdaa npm install carkaas. Intuu install gareyno, labadan xabo noo soo qaad. Then dhexdan kaarka kusoo geli. Sidoo kale importiga labadaba waxaa kasoo koobiyeystayaa shadcn inaan kasoo koobiyeystay, wax oo magic ma aanan sameynin. There we go. Now kaarkan marka saan u eg yahay, ujeedaan car title description. Marka car title description kan marabiye, waxaa rabaa inta inaan kusoo daawaca contentigan todoska inaan kusoo daawacaa rabaa, todoska listiga inaan ku daawacaa rabaa. Marka waxaa sameynaa tusaale ahaan contentigana tiraa, ul aa inta soo gelinaa. Ul kan marka waxaan ku dul wareegaa marka todoga, todoska. Marka kan meesha aan dhaho to do list si ay fududaato qoraalka u fahanno. Consolekan we don't need, waa ka gaarnay. Map baa ku sameynaa. Marka waxaan leeyahay to do list dot map. Okay, meeshaan saa ujeediin, isla markii cilada ay qabsatay. Cilada ay qabsatay maxay tahay? Haddaa ujeedaan to do list, aniga ogahay inay array tahay, laakiin dot markaa dhahay mapkan waa mid hore iska dhaafaya, liima soo saaroy, waa lii inkiroya arrayda waxeeda liima soo gaaro. Okay, arrayda liima soo saaroy. Marka maxaa qaldan? Waxaa qaldan responsigan kuusoo laabanayo daatadiis cid ka war haysa malaha. Shapekiisa shape jira ma ah, lama yaqaan shapekiisa. See lagu aqoonsanaa marka? Interface inaa u sameyna waaye oo aan dhahno daatadan waa la yaqaanaa. Interface tusaalahan waxaan dhahaynaa to do. Horta itemskaa sheegaynaa. To do item, itemkeena muxuu kooban yahay? Kow, maxaa noo soo celinaa? ID oo string ah iyo wuxuu noo soo celinaa title. ID-gan waa midka mongooseka ah, ogaada. Istan oo asigana boolean ah. Structurekeena sidaan uu ka kooban yahay. Kan semicolon waaye interfaceka. Okay, to do item halkii xaba intaanu ka kooban yahay. Liiskan marka soo laabaro maxay yihiin? Waa liiskan, waa kanoo array ah, list oo to do items ah waay. See u dhehaya marka list to do items waay? Type ama interface waxaa rabta sheego. Type aa dhehaynaa. To do list wuxuu la mid yahay to do item oo array ah. Warkan waxaa laga wadaa to do listigan wuxuu la mid yahay to do item oo liis ah. Macnaha liiskan halkii xaban wuxuu ka kooban yahay id, string. Ilan sababtoo hadda consoleka idin tus, meeshaan consoleka idin tus, fiiriya. To do listigan soo daawaca hal mar. Consoleka maxaa ku haysatiin meeshaan? Fiir, waxaa ku haysataa id, title iyo done. Ilan created ikan dama kalin anaga muu baahni. Haddaa rabtid inaad soo daawacatidna waa kusoo daawacan kartaa, waa ku darsan kartaa, liiskaaga ku darsan kartaa. Xusuusnaada marka hal object maa wax iisoo laawanooye. Maxaa waaye? Waa array of list waay. Meesha calaamadan arrayda waa loo jeedaa soo waa array of objects. Si aan u dhaho marka kuwan waa array, waa inaan calaamadan arrayda ka hormariyaa. Okay, interfacekan oo lamid yahay inaan dhaho. Now marka inta imaado waxaa dhahaase uu sheegaa marka applicationka, waxaa dhahaa to do listigan typekiisa waxa waaye waa to do listigan waaye. Now marka fiiri, to do list dot markaa dhaho maxaa liisoo saaraa? Wixii dhan, map, arraydi, informationkiisa iyo howlihiis dhan la iisoo saaraa. Sidoo kale meel kale idinka tusinaa. Mapkii anaa indha adayga hadda kan waan tiraa. Tusaalehaan fiiriya, mapkii anaa indha adayga waxaan dhahay waa aqaanaa, iga dhaaf. Mapaa dhahay. Kadib waxaan furtay to do aan dhahay, mid kasta dhexdaana imaaday. Maxaa lii leeyahay haddana? Fiiri, to dogan implicitly has any type, inay cid taqaana ma lah, lama kasaayo waay. Haddaa dhahdid tusaale ahaan waxaan isku dayaa inaan soo daawaco span isticmaala. Waxaan dhahaa tusaale ahaan to do dot, tusaale ahaan titlekaa soo daawacaa. Dot markaa dhahdid, Offside-ka waa lagaaga baxaaba, ilaan waxa sheegayso, waxa ka hadlayso cid taqaana mala, adaa iska wad wadatid. Maxaa halaa marka? Waxaa dhahaa niyo to do listigan waa idhibosaay, typekiis waxa waaye waa to do listigan waaye. Haddaa rabtid kan yaanan soo celininba, maxaa laba jeer u qoraynaa? Meeshaan waxaa dhihi karnaa, intaa ku sheegi karnaa to do item oo array ah waa dhihi karnaa. Okay, to do item oo array ah waaye, laba jeer yaama qorinba, maxaa idinkaga sii idinkugu sii dheeranaa sheekada. Now fiiri marka, offside-ka daa waa looga baxad, waa laga qaaday, laakiin hadda dad dhaho fiiri maxaa liileeyahay ID, title isdan, wixii isla markii macnaha waa lii yaqaanaa, meelaha u socdo waa la yaqaanaa, qofka ah iyo qofkan gudo waa la yaqaanaa macnaha. Okay, now spanka marka marabi inaan soo bandhigo, hadda waa soo bandhigi karnaa. Tusaalaha waxaan dhihi karnaa to do dot title oo kale iska soo bandhiganaynaa. Haddii waxaan jirin aan dhaho titles camal, waa ligu dhegaa mujeedaa cilada ay qabsanayso. Marka title lee waaye, waa la yaqaanaa ninkan. Aan intus marka maxaa haysanaa? Fiiri hadda, to do one, to do two, to do from the web. Waxaa marka isku jiraan, waxaan rabnaa inaan qurxino oo weygan aan ka dhigno. Okay, weygan inaan ka dhignaan rabnaa. Marka si aan weygan ugu dhigno, waxaan rabnaa inaan sameyno component u gaar ah halkii to do-ba. Meeshaan marka to do listigi waaye, waxaan sameynaynaa another component oo la dhahayo to do oo responsible noogu ah keliya hal response inaan hadhowdii shaqada way noo fududeynaysaa. Sababta idin tusi doonaa hadda waxaa laga yaabaa inay macno badan idin sameyn, laakiin hadda markaa delete iyo update sameynayo ee macno badan noo sameynaya. Ilaan waxaa la rabaa waxaan inaa components kala gaar ah, nin walba shaqadiisa layskuma darsamaa lahaa dadka, nin walba shaqadiisa gaar inay u ahaataa la rabaa. Shaqooyinka inay isku darsamaan lama rabo. Marka saa idin sheegay, kana waxaa uu mas'uul ka yahay marka React component keliya inuu noo sameeyo. Okay, to-do-gan maxaan ku qabanaynaa marka? To-do-gan waxaan dhahnay waxaan ka wacanaynaa to-do listiga halkii xaba la daawacayo. Waxaan leenahay to-do waco, kadib waxaa u baastaa to-do baas. Tusaalaha waxaa dhahdaa to do equal to do markaas la marooyo. Marka nin walba waxaan leenahay adiga to do-gaa qaado, saa u soo daawacanaysa adaa taqaanid. Okay, liiska marka hadda la tago, saa ujeedid hadda to do, to do, to do leel daawacoya ile informationka ma aanan la bixin. Okay, to do-gan wuxuu ka imaanayaa waa qoraalkan waaye, to do-gan waaye. Marka see ula baxeena? Had saa ujeedid ciladan haysato, wuxuu leeyahay to do item is not assignable to type intersection attribute property to do ma jirabo. Waxaan adiga aad sheegaysid propertyan to do-ga inta ku qorta ninkan ma sugayo. Maxaa laga wadaa? Ninkan to do-ga props to do la dhahayo ma aqbalooyo. Maxaa xal ah? To do ku laabo, waa inuu aqbalaa to do. Maxaa dhahaynaa marka? Haddaa rabtid waxaa samayn kartaa props, kadib horaa aa kala qaadan karta, laakiin hadda structure aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay wuxuu sugaa ninkan to do. So to do-gan typekiisa maxaa waay marka? Asigan to do typekiisa la iska rabaa. To do-ga typekiisa ama propsigiisa muxuu noqonaa? To do item miya, something like that, muxuu noqonaa? Asigana inaan interface u sameyna waay. I think interface can export haddaa dhahna ka waran inaan isticmaalna rabnaa. Meeshaan props aa u bedelayaa ilan si macnaha loo fahmo. Meeshaan waxaa dhahaa to do props, ilan meeshaan inaan ka isticmaalaa rabaan oo ilan mar labaadan soo celin rabaa. Waxaa dhahaa marka interface aa u sameynaa, shape aa u sameynaa. Shapekiisa muxuu yahay marka? To do props, to do props markaa dhaho muxuu ka kooban yahay? Itemkan soo ma kanaa qabanaa. Waxaan leeyahay kan qiimihiis waxaa waaye halkii xababa wuxuu u dhigmaa to do item u dhigmaa, to do item props u dhigmaa. Waa soo import gareeyey. There we go. Maxaa laga wadaa warkan? Halkii to do ba wuxuu u dhigmaa to do item props. To do item props maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro ID, title iyo is done. Saddexdan shay uu ka kooban yahay waa macnaha. Kadib kana waxaa dhihi kartaa marka wuxuu ka kooban yahay to do props yaanu ka kooban yahay. Haddaa rabtidna sidaanaa dhihi kartaa to do, to do props saan waa dhihi kartaa, labada wey. Okay, marka intaa laba meel aadi lahayn, hal mar waxaa dhehaynaa marka to do props yaa dhehaynaa. Propsigu aqbalooyo waa kan macnaha informationkan. Now marka Intaa marka waxaan ku daawacnaynaa informationkeena. Kan waxaan sameynaa marka linkigan waa stylekan waa soo qaadanaa. Waqti badan makusii luminahay, almost 6 saac iyo 5 la marooyaa. Kan marka comments ka saaro, usoo laabanaynaa waxay yihiin waxyaalahaas bis hadda hana loo soo daawaco. Sidoo kale flex yaa dhahay justify between gap udhexaysii, flex min weyn fontiga iyo something like that. Stylekan line throughgan waxa waaye inuu sak saaro haddii dan la dhaho. Haddii marka waxaan dhahay meeshaan hadduu dan yahay, true yahay, line through dha ilan waa la dhameeyey. Haddii kalena caadi iska ahaado, kadibna titleka noo soo daawac. Now fiir maxay isku bedelaya meeshii: to do one, to do two, to do from the web. Liiskiyaa la kala qaaday. Now to dosku ku laabo, footerkan naga tir. Sidoo kale style yara waxaan siinaynaa oo qurxin yar ah ul-ka roolkiis waa list divide ygan waxaa waaya inuu sagsag u dhexeysiiyo, macnaha division colorkana 100 uu ka dhigay divisionka udhexeeya waa sidan, macnaha divisionkan waay. Okay, kana aan dhahno margin y 10 oo kale. Yes, spacekan inuu udhexeysiiyo. Card titleka update gareyneynaa. To dos become productive. Okay, now marka liis hadduu wax qoro, enter, liiska waa lagu darooyaa, laakiin cid soo bandhigayso mala. Refresh dhaha. All right, hey, aan fiirino ma lagu darooyo miya, wax maa isbedele? Okay, waa la sameeyey. Refresh aa dhaho. Okay, you know what, maxaa keenaya mataqaanin sheekadan? Meesha ninkan wuxuu haystaa cache. Cacheka waxaa leenahay cacheka naga joojiyaa leenahay. Meesha marka waxaan ku dari karnaa props oo la dhahayo like and cache no store camal aan leenahay. I think waa ilaawi kaas u qornaa. Ah, cache waay. Kan iska tir. Ama haddii kale waxaa isticmaali karnaa, I believe, midka x revalidatekan ama no cache mid ay dhahaynaa jiray, force cache, no store. Okay, kan ma u baahnaa isla naftirkiisa methodka inaan sheegno maadaama uu gad yahay. Okay, I think that's force cache. Meesha waxaa dhahaa no cache, wax cache aan noo sameynin. Now marka aan dib u fiiriyo, yaa hadduu soo celiyey. Now aan fiiriyo, hi hi hi.
Enter, refresh taadho inuu hore ka keenaa la rabaa. Yeah, there we go. Mujeedaan, laakiin inaa an refresh dhaho iga rabaa. Okay, there we go, wuu keenayaa, laakiin an refresh inuu dhaho iga sugaya. Marka an refresh inaa dhaha marabiye, inuu as isxaliyaa rabaa. Maxaa sameynaa marka? Horta liiska waana loo soo akhriyay, mujeedaan, jabi degan waay. Submitkii marka aa kusoo laabanaa, hoolaa igaga dhima idin dhahay. Waxaan rabaa markuu userka diiwaangeliyo in formkii isla markii lii siiyo updateka ugu dambeeyey. Waxaa jira marka waxa la dhahaayo router oo Next.js n siinayso. Waxaan dhahaynaa const router equal use router. Waxaa kasoo import gareynaysa laba xab waayaa, mid React Router iyo mid navigation. Marka midka navigationka isticmaala, okay, midka navigationka isticmaala. Then meeshaan waxaa dhahaa markaad daatada diiwaangeliso router dot refresh, automatic refresh u dir. Aniga ha iga sugin inaan refresh kuu diro, daatada oo ugu dambeysa hore kasoo aqri. Now fiiri marka daatada dambe, intara dhahaa. There we go, mujeedaan. Wow, super cool. Haddaan rabno waxaan dhihi karnaa sida loo diiwaangeliyey noo soo kala kormaray. Meesha hadda aan dhahnay abay routeka API ga abay, meeshaa dhahnay ascend, waxaan dhihi karnaa meeshaan created at descending, isdanna ascending ahaan u dheh. Okay, wixii ugu dambeeyay inay soo kormaraan la rabaa. Yes, amazing. Ma jeedaa? Kan waxaan dhahaa, ma ujeedaa? There we go. Wow, maasha Allah, almost 50 percentage hawsheena waa noo dhamaatay. Waxaa noo dhiman update iyo delete, which is ayagana super simple. Waa sida xalay aaday noogu fududaa doona, waa fududeynaynaa. Nice. Akhyaarta, marka waxaan galaynaa buttonkii hadda aan inta kusoo bandhigaynay. Waxaan rabaa buttonkan billiga kan waxa waaye done iyo delete. Waxaan rabaa markii done la dhaho inuu isla markii line through soo fuulo, markaa delete inuu isla markii meeshaan ka baxaan rabaa. Marka intaan gudagelin, formkan inaad tiraa rabaa. Markaa qoro hadda ana tiraa liiga sugoyaa inaan aniga tiro. Markaa enter dhaho inaan aniga tiro soo gelino, laakiin formka weli wax waa. Marka basically waxaan samayn karnaa to do formka tagaynaa, waxaan leenahay form dot reset. Dad jQuery, dadka jQuery soo qaatay, dadka PHP ga ila soo qaatay way dareensan yihiin alaabtan, way yaqaanaan. Form dot reset aa dhahaa, which means value tir waay. Now value-ga tir. Okay, value wuu bixiyey, amazing waay. Now waxaan galaynaa marka qaybtii labadii button hadda idin sheegay. Liiskaa ku laabanaa, to-doskaa tagaynaa. Waxaan haddaa comment saar laba button, saa ujeedeen ee flexia dhahay labada button. Kadib saa ujeedaan laba component oo kala sameeyeyba, cajiib. Buttonada ujeedaan waa laba component. Kan ma ujeedaa? Doneka component gooni ah waa shaqadiisa qabsanayo, deletekana waa component gooni ah shaqadiisa qabsanayo. Maxaan ka wadaa warkaas? Waxaan ka wadaa doneka ilan request uu sameynaa, database uu aadaa, wuu soo update gareynaa. Deletekana database ku tagaa, wuu soo delete gareynaa. Labadaba shaqo gooni ay qabanaa. Marka wixii dhan hadda halkaan iskugu keenno xoor waxay noqonaya marka nin walba shaqadiisa gooniha u qabsado. Marka laba component cusub aan sameynaynaa. Waxaan dhahaynaa componentiga koowaad waxaa waaye done to do dot tsx, React arrow function export. Nice. Another one ku dar, waxaa u bixisaa delete, oops, delete to do waaye dot tsx. Kadib waxaan dhahaynaa React arrow function export. Computerka culeys oo ii bilaabay, no matter. Marka soo import garay. Marka mid walba wuxuu qaadanaa to do uu qaadanaa. Marka deletekaada waa iska joojinaa, akhyaare, oo soo laabanaa, updateka ku horumareynaa. Kan marka saa ujeeda isla markii ninkaa ma aqaaniyo uu dhahoyaa. Okay, ma ogi alaabta lahay waay. Maxaa u sheegaynaa marka?
Waxaa leenahay ninkan inaad baratid waa inaad taqaanid. Marka donekaa fiirinayna, doneka suur waa doneka. Waxaa rabnaa inaan siino laba shay, to do ID iyo is done inuu qaato. Is done sababta u siinayna maxaa waaye? Ilan line throughga inaan ku kala ogaanaa rabnaa. To do ID-gana waxaa waaye qofka done laga dhigi rabo, shaqada to do-ga la dhameeyaa waaye. Intaa ka baasinaa macnaha. Ilan to do markaas la marwayo, mid walboo la daawacayo wixiisa horaa loogu baasaa, waa la siinaa informationkiisa. To do-gana wada ilan informationka oo dhammaystiran. Now marka meeshaana waxaan dhehaynaa waxaa aqbashaa laba shay, waxaa aqbashaa to do ID iyo waxaa aqbashaa iyo is done. Typekooda maxaa waaye? Intaa ku sheegaynaa. Waxaan leenahay interface samee ama meeshaan ku qalba. Waxaa leedahay to do ID typekiisu waa string, ilan ID aan sugayna waa Mongo ID waaye, iyo is done oo asigana oo ah boolean. Nice. Ninkan cilada wuu ka baxay isla markii doneka ciladiisu way baxday. Now meeshaan aan kusoo bandhigaynaa marka buttonki. Maxaan sameynaynaa? Buttonka waa soo koobiyeysanaa, asigana stylekiisa hadda kama sii hadli karo. Buttonkan waxaan soo bandhigaynaa handle done, asigana methoda u sameynaynaa. Waxaan leeyahay const handle done. Okay, now buttonkan basically on click marka la dhaho wuxuu wacanayaa methodkan. Methodkan waa arka haddaan qoraynaa, stylekiisana waa kana is done. Marka haddii tusaale ahaan is done hadday true tahay oo marka la daawacayo, waxaa soo daawacdaa buttonka undone soo daawac, macnaha horaa loo dhameey, dib undone u dheh. Haddii oo false tahayna done soo daawaca, si hadda done loo dhaho. Laakiin ciladaa soo baxaysa agaare haddaa ku laabto pageka, haddaa ku laabto fiiriya again, ciladii haddaa camal noo soo baxday. Maxaa lagu leeyahay? Interactivity aa rabtaa, which means on click aa dhahnay mo. On click haddaa dhahdidna pagekan automatically component oo server component. Si marka on click loo isticmaalo waxaan u bedelaynaa client component. Si u bedelaynaa waxaan leenahay use client. Now cilada si oo su'aal la'aan ah ay bixaysaa. Now fiiri to do. Marka waxaan sameeyey khayaanadan, labada button geesaha ka kala jaray, kan oo kale bidixda ka jaray. Waxaan dhahay meeshaan hadaa ujeedaan round left md, macnaha round oo keliya waxaan ka dhigay qaybta leftiga. Kan kalaa marka waxaan dhihi rabaa round l ee macnaha right, si labadooda ay isku qabsadaan, labada dhinac ay kala qabsadaan. Now undoneka ku hormaraynaa. Marka undoneka maxaa shaqo qabanaynaa? Undoneka basically waxaan aadaynaa databaseka. Hal mar waxaan kasoo qaadanaa to do formka. Waxaan leeyahay trygan intaan iisoo qaad. Okay, kan awayda duu rabo waa inaa asynca ka dhigtaa. Now localhost 3000 API to do soo maha. Waxaan rabnaa marka ID la delete gareyno inaan headerka saaran sida xalay oo kale. Marka meeshaan lagu wey waa samayn karnaa plus inaad dhahdid ina aad isticmaashid. Marka pluska aad iska isticmaalno, waxaan leenahay to do ID-ga markaas lasoo baasay sii raaci. Then body ma u baahaniba, I think, right? Body ma u baahannahay? Okay, body waa u baahannahay, new statuska waay. Okay, meeshaan waxaan dhehaynaa marka new status abuureynaa, ileen waxaan rabnaa hadduu marka userka uu check siinaayo, hadduu horey done u ahaa inaa undone dhahno, hadduu undone ahaana inaa done dhahno. Okay, waxaan ka wadaa had sidaan soo maha. Markuu click sii maxaa rabnaa? Inuu waa dhameeyey la dhaho soo maha. Haddii asoo line marsan oo click siiyana maxaa waaye? Ma dhameynin, inuu soo celiyaa la rabaa. Marka meeshaa marka waxaan dhehaynaa, let's see, waxaan dhehaynaa const new status equal, waxaan dhehaynaa cagsiga is done hadda uu yahay. Macnaha haddii uu done ahaa undone ka dhig, hadduu undone ahaana done ku soo celi. Okay, super cool. Intaas yar waa meeshaa. Marka waxaan dhehaynaa waxaa u baastaa new status. Routerkan formkan ma u baahan, routerka waa u baahan nahay. Routerka abay, routerka soo qaado, ilan waxaan rabnaa asigana marka delete la dhaho isla markii inaan hore ka aragno. Marka waxaa kasoo import garaysaa next navigation. Iska hubiyaa, router ha isticmaalin, navigation waaye. Alright, so nice. What else? I think waa dhameynay back ending inaan soo diyaarinaa naga rabaa. Okay, update iyo delete see loo diyaariyaa? Marka back ending different waa ogaadayaa sida loo diyaariyo. Waxa waaye ninkii nextii hore fiirsaday oo casharkii tutorialka YouTube kaasoo dhigayay arrinkan waa simple, hore ka fahmay. API gaa tagaynaa, to do-ga marka route sameyna soo ma slash inside to do-ga waxaan sameynaya another folder oo la dhahayo ID oo laakiin geesaha ka marsan square bracket, which means maxaa waa dynamic, lama yaqaano, waa ID lasoo baasi doono lama yaqaano. Meesha marka waxaa loogu talagalay inta badan delete iyo update. Waxaan sameynaynaa marka route, asigana route ts aa leenahay. The same thing waa intaan iisoo qaad. Okay, noo soo import garay kan, sidoo kale kan soo import garay, sidoo kale to do modelkan soo import garay, laakiin way kala u maraynaa. Kan saan ma dhihi doono, new ma ahan, await saanaa isticmaalana, kanna ma u baahani for now. Next response soo import garay. Okay, meeshaan a little bit difference yaa jiro. Difference wuxuu yahay sidee ku helaynaa parameterka lasoo baas meeshaan? Ileen parametera lasoo baasayo haddaa ujeedaan. Meeshaan waxaa lasoo baasi doonaa parameter. Parameterka maxaan ka wadaa? Ileen haddaa fiirisaan abay dan abay, haddaa fiirisaan URL-ka waxaa soo saaraya ID-gan. ID URL-ka saaran see lagu helaa? Marka waxaan ku helaynaa marka way kale oo ka duwan weygii hore. Why you are doing this? Cancel garay, cancel garay, cancel garay. Route-kana u baahana. So comment comma dhehaynaa, meeshaan parameterska kala baxaynaa. Marka paramska destructure ku sameynaynaa, waxaan dhehaynaa params Next.js parameterkan automatically noo siinaysaa. Markan waxaan lugaysaa typekiisa. Typekiisa muxuu yahay? Marka laba way waa sameyn karnaa. Waxaan u diyaarinaynaa interface gaaban. Tusaale waxaan dhehaynaa interface params ID uu ka kooban yahay, basically hal xab lee soo baasoonaa. Marka paramkan laba dhibcood typekiisa waxaan leenahay params typekiisu waa params capitalkan ah waay. Next response aan u baahanay. Okay, paramkan typekiisa waa paramkan ilan ID ya dhexda ku jiro. Hadhowdii haddii la rabo marka in lala baxo, waxaa lahaa params id, params dot something aa dhehaynaa. Meeshan connectionka markaa wacno, bodygiyaa la baxaynaa. Bodygan marka isdan aan u bixinayna basically, ilan sababto ah object ma aan soo baasin. Haddaa xasuusataan meeshan toosa waxaa usoo baasin new status. Marka false am true loo wadaa, marka wax kale inaan lasii baxa ma u baahani. Meeshaana marka waxaan dhehaynaa await to do model dot find by id and update. Raadi, haddaa heshana update garey. By id ku raadi, haddaa heshana update garey. ID ga intee ka keenaynaa? ID waxaa ku haayo params dot mujeedaa, isla markii waa liisoo qabtay ID. Okay, kadib bodyga maxaa la rabtaa in la sameeyo? Isdan waxaa ku update gareysaa wixii isdan uu wado. Okay, warkaana waxaan ku celiyo find by id, id ahaan ku raadi, ID-gana waa kanaa anagaa soo baasnay. Haddaa hesho update garey. Maxaa update gareynaa marka? Waxaa update gareysaa property isdan, waxaa ku update gareysaa wixii uu wado. Marka ninkan false am true uu wadaa, wixii uu wado update garey. Then haba isii waalino haddii updated to do aan bixiyo kan si aan u fahanno. Ii soo celi. Haddaad meeshan waad jeegarey kartaa, waxaad dhihi kartaa haddii updated to do lasoo waayo, which means findigii aa dhacay waaye, ciladaa dhacday, waxaa dhahaynaa return 400 ama 404 waa la waayaa dhahaynaa, unknown to do, something like that, ama not found, something like that aa dhihi kartaa. Haddii la helana noo soo celi, waa kheyraa qabtaaye. See idin yeelay? Okay, aan fiiriyi marka danka. Dankii wax kale ma noog dhin, refresh horaa ugu diray. Now aan fiiriyi marka line through yaa noo sameynayo. Marka line through waxaa sameynayo, haddaa xasuusataan, to do listigaa sameynayo. Hal mar aan idin geeyo meeshaan. Haddaay waxaa idin dhahay haddii to do-ga uu true noqdo, line through. Marka line throughgan waxaa waaye text decoration line, alaabta CSS ka laha waaye, Tailwind aa noo sameynayso. Titlekan intaa lagu daawacoyaa. Marka fiiriya waxaa dhacaya meeshaan haddaysan cilad jirin. Now waxaa dhahaa dan fiiriya. Okay, seems inay cilad jirto. The reason for that ma taqaanin? Methodka ma aanan bedelin. Aaway methodka? Methodkan post ma ahane, waa put, ilan updateana laga sugoyaay. Okay, sidoo kale danka methodkiisa isigana waa inaa put ka dhigaa. Meeshaan post iyo weli waa inaa put ka dhigaa. Now let's go ahead mar kale dan.
Inspect aa dhahno, networka fiirinaynaa wax walba dee cilad jirto. Dan okay, 404 waa la soo waayaa la dhahoyaa ID-gan. The reason for that, hal mar payloadka aan fiiriyo, maxaan dirownaa? Okay, oh, you know what, ma dareemaysa meeshaan cilada slashkia ilaawo to do aa dhahay, kadib ID-gia ku duba xir. Marka ID-gana kan ahaanaba la raadinoyaaba, ID-ga to do isla socdaana la raadinaya. Marka meeshaan slasha iga maqan. Okay, now I think waxaan kalsooni qabaa inuu shaqeynayo, I believe. Danaa dhaho, there we go, check this out. Mujeedaan? Amazing. Andanaa lii dhahoyaa. Okay, haddaa andan dhaho waa ka qaadnay, mujeedaan? Okay, amazing, maasha Allah. Okay, now waxaan soo furaynaa marka delete-ka. Update-ka waa ka dhamaadaya. The same thing aan maraynaa, shaqo kale ma la qabanayo, waa the same scenario. Delete-kaan taga marka. Delete-ka waxaa sameynaa danka oo sidiisa iisoo koobiyey. Delete-ka imo, control V dheh, dankan ii update garay, control F dheh. Waxaa ku update garaysaa delete to do method. Waxaan bedelayaa component iyo magaciisa, delete to do aa dhahoyaa. Meeshaan waxaa bedelaa marka rounded elka ahayd right aa dhahaa. Now fiiri, ha maana wacni miya delete-ka? Maana wacnin. So liiskaa tagaa to doska meesha laga wacanayay, commentiyaa ka qaadaa. Waxaan leeyahay delete to do soo import garey. Then muxuu rabaa? To do id. Anaa fiiri, waxaa leeyahay is done is missing because ninkan is done oo aqbalo, is done marabne, ka tir to do id bisa u baahannahay. Okay, ciladu waa naga wada baxday. So kanna isdankan ma u baahani, I believe. Sidoo kale body ma u baahani. Meeshan putka ahna waxaan u bedelaynaa delete methodka. Kanna the same thing, wax isma bedelayaan. Then awaitka markaa sugno, refresha u direynaa. Waa isku dhamaataba sheekadan da'de. Adinka wax weyn ka dhigay mahane, ani waa dhameeyey. Meeshaan handle doneka ahna waxaan ku bedeshaa, hal mar control D dheh, waxaan ku bedeshaa handle delete. Sidoo kale meeshaan ciladaa daala asigana undone iyo ma u baahani. Automatically waxaa soo bandhigtaa delete, soo bandhig. Okay, now meeshaan textigan rose ka dhig, xoor gaduuda ka dhigaynaa. Okay, kan save aa dhaho. Now check this out, amazing. Okay, and then iyo delete. Marka delete hadda nooma shaqeynayso ileen soo API giisa ma diyaarsana. Waxaa ku laabanaa routeka oo dynamic ah, ileen ID la delete gareynaya ma naqaan anaga nuucuu noqonayo. Kan la soo koobiyey, meesha putka ah waxaa ku bedeshaa delete ku bedel. Parameterka the same thing aan u helaynaa. Connect database isdankan mu baahani. Meeshaan update-ka ah waxaa dhehaynaa hal mar aa wada update gareynaa, deleted to do, find by id and update. Meesha ahayd maxaa dhehay? And delete method noocaasaa lagu hayaa. Kan ma u baahdid bodyga, just parameterka u baas. Howshaan waa dhamaatay and we are done with that. Let's see hadday wax shaqeynayaan, aan fiirino. Amazing, check this out. Valuegan tir, waa tiraynaa, delete. Woo. Wow, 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 bax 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 bax, delete, delete. Then do you see? Yes, yes, of course. Okay, so horta GitHub aan diyaarinaynaa. Waxaa jiro Next.js get started. Meeshaan waxaan ku xusay problemyo waxaa jira soo bixi karo markii aad deploy gareynaysiin.
Think full stack maa ku qornay. Let's see, hal mar waxaan fiirinaa repositoryga. Okay, dhib ma lahan, ciladaha nagu soo bixi doonaan. Waxaan sameynaa kana dynamic ka dhigaynaa URL kan. So URL ka basically I think waxaan dhigaynaa process.env ga. So waxaan dhigaynaa ama node env environment hadda aan ku jirno. Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa development, yes. So libkan ama configuration meelaha ku sameyna ma jire, librarygan dhexdiisa hataa ku sameey. Next config haddaa meesha aan isaga sameyno ts, waxaan dhahaynaa export API URL equal, waxaan dhahaynaa marka process.env hadduu production yahay waxaad isticmaashaa linkiga productionka meesha. Marka linkiga waxaana sii doonto next Vercel aana sii doonto. Haddii kale waxaa isticmaashaa 3000/API. Waxaan dhahnay process.env hadduu production yahay linkiga oo Vercel inta ka soo isticmaali doonaa insha Allah. Hadduusan production ahaynna waxaa export const meeshaan dhao variable ba API URL. So configuration kana nagu muhiimsan. Marka meelaha kale, meelaha aan ka dirayna dhan requestiga dynamiga ka dhigaynaa. Meesha waxaan leenahay kan tilde isticmaal. API URL-ka sidaan ka wada dhig, soo import garay configurationka. So intee kala ku isticmaalnay todos, I think maya yaa intana. Taana waxaan ku bedeshaa API URL soo import garay. Sidoo kale danka asigana halahan waxaan ku bedeshaa API URL-ka. Okay, I think that's it. And git ignore-ka .env waa ku jiraa sooma? Okay, dot env ka bixiyaan leenahay ama asaa ka bixinayo starkan waxay dot env sheegto waaye dot local marka ma u baahna I think. Then GitHubkaa sameyneynaa. Okay, now localka inuu noo shaqeynayo aan fiirino. Localka inoo shaqeynayo aan hubinaynaa, dib restart u dhahno.
API ga markaa camal cilad ka jirtaa. Okay, let's see API slash to do to do's ka aan fiirinaynaa meeshuu aaday.
Ustaad, labada meelba API ku qortano, .env na API ku qortay, kuwana API ku qortay.
Ah, kan aan ka bixiyo ama kan aan ka soo bixiyo, kana ii fududee. Okay, nice. Okay, so waxaa kaloo jiro hal meel kalaa jirto oo lagu qabsan doono, laakiin aan aragno wixii noo soo bixi doono. Repo cusub aan sameynaa. Full stack next Mongo public waaye. So intaan soo koobiyey so GitHubka, then control C leh, clear. Meesha waxaa dhahdaa dad dhex dhammaan. Okay, then Vercel tagaynaa. New project aa leedahay, then kan soo import garay. Waxaan laga rabaa marka .env maxaa kugu qoran? .env ga laba xabaa noo jirta, labadan xabo waaye. Kan kuley ayagaa .env gan ayagaa sameynaya, anaga mu baahni. Waxaa tagay marka environment variables kan tag, waxaa sameysataa Mongo URL, kadibna ku paste garee. I think kan kale mu baahna, asaa is xali doono. Then I think wax kale haddii wax kale jiraan way noo soo bixi doonaan. Deploy aan dhahno. Hal ciladaa ka cabsanayaa inay soo bixi karto, laakiin aan aragno. Oh. Okay. Meesha waxaan lagu haystaa ESLintiga, marka waa iska disable gareynaynaa ESLintiga because waxyaala malayacni kugu qabsanaa. Labada xaba iska xir. Ama ESLint no check aa dhehenaa. Intaanaa ku dareynaa. Next configaaga, configa dhexdiisa paste ku dheh intaas. Then dib u update garey, git add, git commit. Waxaa dhehaysaa ignore it ESLint. Automatically asaa refreshment bilaabayo, dib uu ka deploy gareynaa.
Cilad kalaa soo baxday haddana. API-ga marka ciladan midda aan ka cabsanayo waa force dynamic aa jiro wax la dhahayo Next.js force dynamic. Pageka waxaa ka dhigaynaa in dynamic uu noqdo. Haddii kale intaa ka heli karaaba ii kaadi. Okay. Next.js get started ka away. Kana waa nagu soo bixi doonaa saa umaleynayo. Next config. Okay. Waxaa jira force dynamic baa la dhahayo. Pageska waxaan kusoo akrinaya hal mar postiska away. Page kasta kanaa ku dareynaa. Waxaan dhahaynaa hadda hal page la haysanaaba. Intaa waxay sameynayay in cacheka hadda linkiga waa la'yahay, macnaha hadda wuxuu la'yahay URL-ka empty-ga aan ka dhignay uu la'yahay. URL-ka empty uu ka dhigay. Marka waxaan leenahay iska ignore garay hadda. Automatic asaa soo deploy garaynayo within second. Deploy haddaan dhahno. Linkii aanuna sii domainkaan aan isticmaali doonaa. Aan fiirin haddana wax cilada soo saari doono. Okay, link URL koona siiyaan isticmaalaynaa marka ii kaadi. Meesha empty uu nagu haystaa. Config.
URL kaas asigoona siiyaan isticmaalaynaa basically. Update garay, git push dheh, edit production URL. Ilina wada haddana. Yes, oo gudbay. Marka khiyaanadan sameey, marka koowaad uu kuu soo celiyo linkiga uu ku siinaa meeshaan, linkiga kugu abuuraa, linkigan isticmaal. Sidoo kale ha ilaawin in pageskaaga aad ku darto force dynamican amay page walbo waxaa dhigaysaa dynamic, macnaha waxaa waaya datadan haddii in case la waayo xataa URL kaas inuu iska dhaafo. Hadda marka productionkaas nagu yes, I think yes, wuu dhameeyey. Visit dhehena. Okay. Ciladaa jirta la dhahoyaa. Okay, aan fiirino maxaa qaldan. Si aa u ogaato marka wax socda iyo waxyaalahaas, projectiga ku dhufo, waxaa dhahdaa logs, qaybtan looga tag. Cilada quest intaa ka arkaya. Marka waxaa lu leeyahay URL next mongo, URL kan URL jira ma ahana la dhahoyaa. URL-ada aan fiiriyey, waxaa jira saddex URL oo ku siinaa. URL-ka saxda ah, yes, waa kana. Midka ugu saxan kan waa kan koowaad waaye. Inuu shaqeynaya in kale aan hubinaba naftirkiisa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan raadinayna /api/to do waa soo. Yes, kan muxuu ku diidan yahay? Marka aan fiiriyo isigana, midkan aan isticmaalnay kan waa, I think kan ma shaqeynayo miya? Isigana aan fiirino. Waxaa la rabaa the same thing inuu soo qabto, /api/to do. Yes, asigana wuu shaqeynayaa. What's wrong? Application error site exception as error server log forms. Okay, let's see. Linkiisa u qornay config abay. Ah, meesha HTTP aa la rabaa, no? Dib aa u bedeleynaa. HTTP waa ka tagayba, caadi linkii aska soo qortay. Automatic asaa production dib u build gareynayo. Waa kana build inuu sameynaya. Okay, there we go. Wuu dhameeyey. Nice. Marka aan booqdo. Nice. Can you see it?